Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay kulamadii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ku dhex maray dalka Jabuuti, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sidaynu ka wada warhaynay, qodobo ayaa ka soo baxay oo laga soo saaray wadahadalkii. Qodobadaasina waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in shakaalka laga furo hakadkii ku yimid wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaynu la soconana, shuruudo badan oo dhinaca Somaliland ay dalbanaysay oo ka mid ahayd in aan ka soo qaybgelin shirkaasi ama matalaadda xubnaha matalaya dhinaca ka imanaya Soomaaliya xubno u dhashay Somaliland, waa laga aqbalay. Waxaa kaloo laga aqbalay in laba entity ama laba xukuumadood, laba dowladood oo siman ay u wada hadlaan. Waxaa kaloo iyadana meesha yimid beesha caalamka oo garnaqsi labada qoloba ka dhageysatay, taasoo beesha caalamkana uga soo baxday in Somaliland ay si qurux badan u garnaqsatay oo ay qodobo iyo sheegtay waxyaabo adkaynaya goonisitaageeda iyo midnimadii ay Soomaaliya 60kii la gashay inay la soo noqon karto. Waxaa kaloo beesha caalamka uga soo baxday kulanka isagaa iyo wadahadalka Jabuuti ka dhacay in Soomaaliya midnimada ay doonaysa ay tahay midnimo laabta uun ah oo aan cagaada ku taagnayn, iyaga laftirkoodana ay la socdaan xaaladooda siday tahay, dowladnimadooda iyo maamul goboleedyada ka jira iyo dowladda federaalka awoodeeda iyo siyaasadda ay ku socoto intaba. Waxa la isku halayn karo maanta Somaliland lagu muquunin karo in qasab lagaga dhigo midnimada Soomaaliya inay ka qayb qaataan ama ka mid ahaadaan aanay meesha oolin uga soo baxday beesha caalamka. Waxaad runtii moodaa markii hore beesha caalamku inay dabada ka riixaysay in Somaliland lagu jujuubo inay qaadato midnimo noocun ah, laakiin garnaqsigii quruxda badnaa ee qotada dheeraa ee ka dhacay madashii la isugu yimid kadib, waxaad moodaa in beesha caalamka candhuftooda dib u liqday, islamarkaana ay garowsadeen Somaliland doodeedii iyo waxyaabaha ay xaqa u leedahay ay ku doodeyso intaba. Marka runtii shir wuxuu ahaa muhiimadiisa leh. Somalilandna in badan waxaanu sheegi jirnay inay wadahadal dan ugu jirto oo sidan oo kale loo baahnaa muddada 30ka sannadood ay jirtay garnaqsiga noocyadan oo kale ah iyo fagaarayaasha caalamka ay badiso, beesha caalamkana ay ka dalbato in la dhex joogo markay wada hadlayaan. Iminkana waxaa jira dee go'aamadii la qaatay ama qodobadii lagu heshiiyey in 15 cisho kadib la yidhi waxaa la isugu imanayaa Jabuuti, iyadoo saddex guddi lasoo dhisi doono. Saddexdaa guddi waxaan qabaa inay Somaliland iyo xukuumaddeedu si taxadir leh oy uga maxaan ku dhahdaa uga tashadaan xubnaha u matalaya Somaliland, oo la eego kartidooda, waayo aragnimadooda, aqoontooda iyo capacity-ga ay u leeyihiin dowladnimada Somaliland sidii lagu meelmarin lahaa ama lagu hirgelin lahaa. Qodobaday u cuskanayaanna ay sii la fuguraan oo garyaqaanada iyo sharciyaqaanada iyo cid walba ay ka mid noqoto guddiyadaasi, xogtana ay si urursadaan guddiyadaasi oo hore loo magacaabo, si aanay 15ka cisho iyadoon soo gudagelin markaaba haddii la magacaabo maalinta ugu dambeysa xubno aan hore u wada shaqaynin ama dee aan shirarba sii qabsanin, way ku adkaan doontaa inay wax macno buuran leh ay la tagaan goobta. Laakiin haddii imika sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabo guddiyada 15ka cisho iyadoo aanay dhoweyn dhammaadkeedii lasii magacaabo, waxay iman kartaa in xubnahaasi ay qolo walba dhinacooda usii dhistaan doodooda, iyadoo ku salaynaya shuruucda caalamiga ah iyo sharciyada Somaliland iyo kuwa mandaqada iyo Geeska Afrika iyo Midowga Afrika intaba. Waxaan qabaa markaa maanta Somaliland waxay joogtaa meel lagu garaabo, caalamkuna wuu arkay. Waxay u baahan tahay Somaliland inay sii xoojiso xiriirka beesha caalamka, arrimaha wadahadaladana ay sii xoojiso, oo way muuqataa oo way iman doontaa maalin ay ka cagajiidaan Soomaaliya wadahadalada ama ay shuruudihii horeba sida u galaan ay ka baxaan, mar labaadna ay ka baxaan, laakiin marag looga dhigo iyo sumad In Somaliland ay diyaar u tahay inay fuliso dhinaceeda wixii ay soo gashay, mar walba dhinaca ka baxaysa aan fulinaynina ay dhanka Soomaaliya tahay. Taasina dabeeto marka Somaliland ay beesha caalamku la garnaqsato in isbeddel dee lagu sameeyo nidaamka loola dhaqmayo Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo xataa dee ictiraafkii la siiyey Soomaaliya inay dowladda caalamka ka mid ahaato ama kursigii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya xaggaa la siiyey haka dib loo geliya, Somaliland dib ugu doodo, sababtoo ah dee xaq bay u yeelanaysaa marka ay wixii ay wada galaan ay fulin waayaan dhinacaas, mar walbana ka baxaan, beesha caalamkuna goobjoog u ahaato. Marka waxaan leeyahay arrintaasi chance weyn baa ku jira, ha lagala sii dhawaado intaa Somaliland ha u diyaar garowdo. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa madaxweynaha ka codsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha uu ka dhigayo guddiyada saddexda ah ee shirka Jabuuti tegi doono 15-ka cisho kadib haddii uu dhacaba, in uu ka dhigo xubno isku dhafan oo Somaliland ka wada muuqato, khaasatan gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland aad ay uga dhex muuqdaan. Qodobka labaad aan ku dardaarayana waxa weeyaan xukuumadda Somaliland inay xoojiso midnimada ummadda reer Somaliland. Xaaladahan kale marka lagu jiro waxaa loo baahan yahay in shacabka Somaliland oo gacmaha is wada haystaa ay meel uga soo wada jeestaan. Taasina waxay ku imanaysaa hadba effortiga iyo dadaalka ay xukuumaddu geliso ayay ku imanaysaa arrintaasi. Marka in xukuumaddu dadaal xoog la geliso sidii ay u muujin lahayd bulshada reer Somaliland inay qadiyadan ka midaysan yihiin, ka wada socdaan. Arrintaa iyadana waxaan kula talin lahaa xukuumaddu inay dhaqdhaqaaqyo hor leh ay ka samayso, dadaallo horlena ay ka gasho, maadaama aynu joogno xilli loo baahan yahay in aan tashuush la gelin, maxaan ku idhaahdaye, midnimada ummadda Somaliland iyo shacabkiisa iyo wadajirkiisaba. Marka labadaa qodob baan kula dardaarmi lahaa xukuumadda wakhtigan xaadirka ah inay dardar geliso oo ay xoojiso, oonu arko inay yihiin qodobo waxtar weyn u leh qadiyadan aynu ka hadlayno iyo wadahadallada labadaba.
Ugu dambeyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan loo soo gudbiyey warqad ku saabsanayd inay ansixiyaan xubno ka dhinnaa komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana xildhibaanku yidhi:
Arrimo technical ah unbay arrintaasi dib ugu dhacday, hab farsamo maaha arrin kale. Waad ogeed oo de xukuumadda iyo madaxweynuhuba waxay ku maqnaayeen toddobaadkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, wadahadallada ay kaga qayb galayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waraaqii lagu soo gudbin lahaa xubnahaas ee golaha wakiilada loogu soo gudbin lahaa ayaa laga sugaya xukuumadda inay soo gudbiso. Insha Allah wiigan iminka inoo bilaabmaya berrina waxaan rajaynaynaa in la soo gudbiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.